Ma aysan suurtogelin hal tuuloo ka mida in la xoreeyo. Kuwii la xoreeyena dibay ugu soo laabteen nimankii cadowgaha. Waxaana keenaya nidaamka maamulka meesha ka jira sabab u ah. Annaga deegaankanu ma qaadi karo hogaamiye jawaan sita ama boorso sita oo u baahan inuu lacag aruursho. Mar kasta oo Galmudug laga hadlo, waxay soo sawiraan madaxtooyada Galmudug. Madaxtooyada in la dhisaayay hadda wax macno weyn dadka u samaynaysa maaha, waa xafiiskii ay hay-adaha dowladda ku shaqayn lahaayeen, laakiin kama turjumayso baahidii dadka bulshada ka dhex jirtay. Horta dadka Soomaaliyeed runta ma jecla, waxay jecel yihiin waxyaabaha mala'waalka iyo been abuurka iyo sawirka ay jecel yihiin, laakiin xaqiiqada anigu waxaan jeclahay waxa xaqiiqada meesha ka jirta in la sheego. Horta waxa deegaanka waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, waxaa la yidhaha separation ama caburin oo dhinaca ama warbaahinta ha ahaato ama dadka maamulkaas istaraatiijiyada siyaasadeed kasoo horjeeda ha ahaato ama odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilada qaar ha ahaato. Waxaa la yidhaha caburintaasaa dadka saaran. Wariyaasha deegaankaas ka howlgala iyo warbaahintu ma awoodi karaan inay si saxa u tabiyaan wax xaqada deegaanka ka jirta. Marka taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha deegaanka oo xoogaa caqabada ku ah, inaan si xora qof walbaa uusan IDdiisa u gudbi karin. Waxyaabaha kaloo ka jira waxaa ka mid ah sixir barar wax la yidhaahdo ama inflation oo dadka iyo deegaanka runtii aada u saameeyey, dhaqaalahana hoos u dhac weyn ku keenay. Sababtuna waxa weeyaan daily lifeka deegaankaas ka jira ama waxyaabaha dailyga ah oo dadku isticmaalaan waxay ka yimaadaan dhinaca Puntland. Maadaama deegaanada Galmudug aysan dekada lahayn, waxay isticmaalaan dekadaha Puntland sida Boosaaso iyo Garacad. Taas waxay keentay in raashinkii dekadaha Puntland lagu soo canshuuray stooradooda ka soo baxay, kadibna gaadiid soo qaaday oo transportation ilaa 900 kilomitir soo maray. Markuu deegaanada Galmudug yimaado, Galmudug waxay saartaa waxa la yidhaha road tax oo canshuur wadooyinka ah, iyadoo loo fiiraynin gaariga waxa saaran, ma briisa ma basta mise waa barafuun, aan laga jaangoyn waxa gaarigan wadaahi iyo canshuurta la saarayo noocay noqoydo, canshuur guud oo wadadaa la saaraa. Taasaa waxay sabab ka dhigtay in maciishadii kacdo, noloshii qaaliyoodo, dadkii ay dhibaato badan ay dareemaan. Waxaa kaloo jira canshuuro kale oo fara badan oo gaadiidka oo kale, ayraboorada dadka Galmudug ay ayagu si iskooda awal hore ugu dhisteen oo 20 sana wixii ka horreeya ayrabooro oo iskaa wax u qabso dad ku dhisteen, in dadkii lagu soo rogay canshuuro kale oon suurtagal ahayn markii loo fiirsho lifeka dadku ay ku nool yihiin iyo waaqiciga deegaankaas ka jira, canshuur qaban karta maahan. Haddana qaarkood si fool xun loo qaado, oo maadaama deegaanka waxaa ka jira isbitaal ma lahan, maadaama aan isbitaal jirin, dadka deegaanadaas ku noole caafimaad waxaa ugu dhow Muqdisho. Muqdishona waxay ku qasban yihiin ilaa iyo $300 oo go-an baaga oo diyaarada oo tigid hadday helaan inay kusoo baxaan. Ayadoo marka tigidkaas qofkaasi uu la daalaadhacayo, maadaama qof reemiya uu yahay, noloshu ay adag tahay, laga yaabo dhaqaalaha inuu haysan, xanuunsan yahay, haddana in canshuur la saaro, garoomadii aysan dhisnayn, dhibaata ay ka jirto, canshuurtiina qaab fool xun loo qaado oo weliba aan ahayn qaab wanaagsan oo qofkii aan deegaanka aqoonin markuu arka canshuurta nooca looga qaadayo, already maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa macheckpoint isbaarama meesha taalla. Marka dhibaatooyinkaas waxaa keenay sixir bararkay ka mid tahay. Mar kasta oo Galmudug laga hadlo, waxay soo sawiraan madaxtooyada Galmudug. Madaxtooyada in la dhisaayay hadda wax macno weyn dadka u samaynaysa maaha, waa xafiiskii ay hay-adaha dowladda ku shaqayn lahaayeen, laakiin kama turjumayso baahidii dadka bulshada ka dhex jirtay. Madaxtooyada marka in sawirkeeda looga dhigo dadka waxqabad macno ma samaynayso. Waxyaabaha kaloo ka jira waxaa ka mid a abaar iyo biyo la-aan deegaanka aada u saamaysay, walow uu hadda maalmahan roobkii guga deegaanada ka bilowday. Abaartaasi waxaa weheliyey biyo la-aan aada u adag oo deegaanada qaar Shabaab ay ceelashii ka gubeen, kadibna aysan dowladdu deegaanadaas xitaa gaarin, wax ka qaban, dayactir lagu samaynin. Annagoo og biyaha mashaariic loogu talagalay oo adduunku baxshay iyo hay-adaha caalamiga ahi shantii sano lasoo dhaafay oo malaayiin doolar ka badan oo isugu jirta beeraha iyo xoolaha iyo biyaha, aan wax Ilaahay abuurto oo macno samayn kara oo deegaanka galay aysan jirin, iyadoo dhaqaalahaasi dadka loogu talagalay si dadban oon sax ahayn loo lunsaday.
Runtii dadkana iyo markaad fiirido meesha dhibaatada ka jirtana aad iyo aad ay u adag tahay. Ma aysan suurtogelin hal tuuloo ka mida in la xoreeyo. Kuwii la xoreeyana dibay ugu soo laabteen nimankii cadowgaha. Waxaana keenaya nidaamka maamulka meesha ka jira sabab u ah inaan hore loo socon. Marka waxaan u baahannahay hogaamiye deegaankii isbeddel ku sameeya, mid amni, mid dhaqaale, mid horumarineed, mid maamul intaba sameeya. Waxaana samey kara nin intelligence oo caqliyadiisa iyo siyaasadiisa iyo fikirkiisa uu aragti deegaanka ka leeyahay, laakiin aan lahayn aragti dhaqaale. Annaga ma doonayno nin ujeedadiisu ay tahay inuu dhaqaale ka sameeyo deegaanka. Waxaan u baahannahay hogaamiye daacada bulshada ay ka go-an tahay inuu adeeg u sameeyo, service u sameeyo, ciidamada amniga dib u dhiso, dadka qabaa'ilada ee aadka isaga soo horjeeda oo maalin Ilaahay abuurtay ay naga dhimato tobanaan qof oo dhalinyaro ah. Waxaan u baahannahay hogaamiye mideeya dadka, midnimadii bulshada iyo wadajirkoodan dib u soo celiya, arrinta qabaa'ilkana meesha ka saara. Waxaan rajeynayaa in waqtiyada soo socda uu imaan doono hogaamiye noocaas, insha Allahu tacaala.